Ardaygii ka soo baxa dugsiga farsamada ee gacanta ee Blue Sky Energy shaqo ayuu toos u gelayaa. Dugsigana waa dugsi ay Blue Sky Energy ay furtay. Ujeedkay u furtay waxay ahayd marka koowaad inay bulshada ku celiso runtii abaal ay bulshadu leedahay. Blue Sky Energy waa shirkad ganacsi, waa shirkad koronto. Waxay ka shaqeysaa qeybaha ay koronto ka kooban tahay, haddii ahaa lahayd generation, haddii ahaa lahayd transmission, haddii ahaa lahayd distribution iyo collection, oo inaan ticidaha guryaha ugu tagno aan lacagta ka qaadna ah. Intaas oo section waa dareemi kartiin. Baahidii hore waxaan ku dabari jirnay inaan isugu darno jaamacadihii wixii ka soo baxo, inaan farsamo oo aan annagu markaas fieldiga u adeegsanayno aan isku kaalmayno, taasoo ka soo saari jirtay wiil dhalinyaro ah oo xooggiisa iyo maaragtay iyo cilmigiisiiba wax ku soo saarta iyo meeluu ka shaqeeyo. Waxaa marka noo soo baxday in ay lagama maarmaan tahay ninka jaamacadda ka soo baxan inuu u baahan yahay xirfad intuu uusan toos dabka u aadin. Ninka dhalinyarada ah ee aan jaamacadda aadin ee dugsi sare dhameeyey ama ay u suurageli weysay, sida annaga nagu dhacdoo kale, iskoolaadkii wixii iyo xilli maaragtay burbur ka dhaceen, jaamacadihiina markaas maaragtay waqti u waayay, in xirfad ay laga maarmaan tahay uu ku raadsado qutulyoonkiisa. Marka waxaan baahidaasi dareennay. Blue Sky waxay u istaagtay inay dugsigii farsamada furto, ardaygii jaamacadda ka soo baxay iyo kii aan jaamacadda dhiganin inta farsamo iyo xirfad la baro, at the same timena shaqo la siiyo. Ujeedkeennu maaha qofku inaan taa xirfad barno aan dhahno shaqo raadso. Ardaygii ka soo baxa dugsiga farsamada ee gacanta ee Blue Sky Energy shaqo ayuu toos u gelayaa. Hadduu ka yimaado jaamacadaha, hadda ardada jaamacadaha ka yimid ee farsamada naloo keenay baa Blue Sky Energy ah dadka wada, shaqaalaheedu ugu sarreeya ha noqdaan, kuwa xubnaha dhexdhex ha noqdaan, xooggoodu waxay ahaayeen arday soo dhameeya jaamacadaha naloogu keenay 3 bilood training ah, suuro gelisa inay had yartaan aas-aasaan dugsigan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina, walow layga dhameeyey waqtigii ugu tirada badnaa iyo hadalkii ugu tirada badnaa ee raggii ugu horreeyay ay qaateen. Mar kale waxaan idin leeyahay, dugsigan farsamada gacanta ah, dadkii ugu horreeyaa sheegayo micnaha uu adduunku ka leeyahay, wuxuu kaga jiraa kaalimaha koowaad. Haddii aanan la helin xirfad, way adag tahay in shaqooyinka dalka, gaar ahaan dalkeenna oo kale, waddamada Africa oo kale. Runtii marka kuwii naga horreeyana maaragtay way ku mahadsan yihiin. Waxaana jeclaan lahayn kuwa kalena inay aad loogu dadaalo in xirfad walba la horumariyaa, hadday ahaa lahayd korontada, telecommunicationka oo Somtel runtii wax maaragtay aada u weyn qabatay, oo macad kan ka horreeyey oo runtii aadna uga maaragtay haddana aan aragno baahi badan oo la daboolay iyo kuwa dhiman. Waxaan rajaynaynaa dugsiga farsamada muhiimad gaar uu leeyahay.